ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah cadaabo, please aboobo, waxaan ma naga dhaaftido? Hadday ku cunayaane, ku googoosanayaane, haddana tii alaab dhardhaqooy wax dhaqooy u dhiibtay idhahaan. Aboobo, ma naga dhaaftido? Dadkan weji ma lahane.
Shan muuqaalay ka duubtay, labay maraysaa, shanay maraysaa, laba muuqaalay ka duubtay, shanay ka duubtay, tobanaa la maraya, 100 waay, 200 oo muuqaalay ka duubtay. Hadda uu Maraykan yimid 2 beri ayadaa keen.
Ninkan oo xaaskiisu America ay geysay ayaa TikTokta Soomaalida qabsaday. Soomaalidii oo dhanna way yaabantay, sababtoo ah waxay arkeen wax aanay horey u arki jirin. Ninkani America wuxuu joogaa 3 casho, ugu yaraan 200 oo video waa laga duubay ninkan oo America kusoo dhawow ah. Yacni caddayn caadi ah ayaa laga duubay ninkan America kusoo dhawow. Isagii baa laleeyahay, "Cabo, meeshaa kaa keenay dadka u sheeg." "Walaalay, waxaad iga keentay meel Africa la yidhaahdo. Hooyaday waxaanay ii tarin baad ii tartay. In adeere, waa mahadsan tahay. America riyadayday ahayd." Way ka duubaysaa. "Haye, soco, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow." Waa xaaskiisi. Intaasi markii ay dhammaatay oo uu caddeeyey mataqaanaaye inay gabadhani abaal u gashay, Americana ay keentay, kuna tiri "Thank you so much", haddana jaarkii oo dhan baa la iskugu yeedhay. Idinkuna ka duuba muuqaalada. Isagoo meel fadhiya laga duubaya. Uu yaabay, "Tanna maxay ahayd? Mayada America i keentay, maxaa ka galay America kusoo dhawodeeda?" Mid kalaa la keenay, kana waa adeerka uu kaa duubaya muuqaal. Yacni ninkan maskaxdiisa waxa ku jirta tolodib ma u noqotaa niyow, ma carartaaba sidan nolol ma ahaan, sababtoo ah ninkan uu yaaban yahay. 500 oo video ayaa laga duubay. Maqaaxi hadduu fadhiisto, video baa laga duubaya. Hadduu guriga ku jira, video baa laga duubaya. Hadduu banaanka Israa usoo yaro bax, video baa laga duubaya. Hadduu isiraahdo bal arrimihii dhamayso, banaanka u bax, video. Xariifkan uu yaabay, Soomaalidina waa yaabantay. Soomaalidii waa iswada keentay, walaalayaal. Qurbaha rag badanna dumar waa keeneen, dumar badanna qurbaha rag waa keeneen, waa lays keenaa. Laakiin waxaan oo kale wax hore loo arki jiray, horena loo maqli jiray ma ahan. Ummadii way yaabantay. Ummadda ka fadhiista oo ninka kaamirada ka kala daaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waa yaabnayba. Caadi uu dhik, wallaahi oo bilo waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Thank you. Ha ha.
Caddow, Ilaahay Ameerika ii kaa keenaniyo mukulaashi ilmaheeda ila celcelina intii kumeena ka imaanaya. Maxaan ku dhahay?
Saas waay, saas waay.
Ha, mukulaal xilligan banaanka u baxoosniyo 5 bilayba joogtaa, dhibaato maho.
Yaab waay be. Sheeko kale wadaa be.
Americana waxaa laga dhigay, waa ogtahay no saa maqlay, haddii lagu keeno ama xaaskaaga ama ninkaaga ku keeno, 3da sano ugu horeyso waa daba fadhinaya, dhubuq dhubuq mala imaan kartid. Haddii kale dowladda waxaa la saxiixay in lagu celi karo. Walaalkay, garabka Allaha galaya mugo 3 sano oo shaashaash lagu saarayo ya shaqada markii ka imaadidna lagu soo duubayo. Ilaahay garabkaha galo. See dhihi karnaa, walaalkay? See dhihi karnaa? Sug, muuqaal kalaa ka dambeeyo. Qaybta labaad, sidee USA ku keentay xaajigeeda? Haye.
Nin in naag isqaba haddaad tihiin, kiis uu idin xariisanya waa waalanayse ama kala tago, waa meesha iyada imaane. Dadkaan iimaanka lahayn amise ahayn mataqaana waa la kala danaysana. Xaqiiqda idin sheegoya, nijaba imaana xitaa.
Ko.
Approve intaan odagayga kiiskiisa la dhihin
Fariid.
2 weeks markuu kiiska xariisnaa, meesha lawyerka wuxuu ii sheegay in mataqaanaa uu kiiska qaadan doono mataqaanaa 11 bilood inaan approve helo.
Fariid.
Waan aamina, 11-kii igu qufulaan. So waxaan sugaa bisha koowaad inay dhammaato, bisha labaad inay dhammaato, bilba bil ama maalinba maalin inaan dayo ayuu go-aankayga ahaa.
Fariid.
2 weeks waxaa la idhaha 6 monthaba, yacni 6 monthaba la iga gooyaba. 6 month la iga gooyo waxaan ku wadaa 2 weeks markuu ii buuxsanaa waxaa iisoo qormatay, yacni 6 month unbaa kuu dhiman.
Fariid.
Ja waxaa lala kacay 5 months kalaa lala kacay. Ani waxaan aaminsanaha laa ilaa kiiskii hala haduu nasiiba.
Laafay ku jirtaa ee ku sharaxuusaa qaabkay ku keentay. Haye.
Hee.
Fariid.
6 bilood unbaa inta kugu dhiga, way ku waalaya, si ku waalaya.
Soomaalidu hadday ku riyoon jiray inay Ameerika mar tagaan, ninkii ugu horreeyo naagi kaxayso Ameerika cagihiisa dhigo dib uga soo tahriibi doonaa boy ku noqonaya. Wejigiisu isagoo awal cidhiir ahaa oo ahaa Ciriir buu dareemaya, fii buu hadda wejigii noqday. War dadka America jooga, videoga u share garay. War ninkaa odayga ah laga gaaro. Dharkii uu waxa weye Africa ka soo xirto, diyaaradda ku soo raacay buu ilaa iminka qabaa. Ma seexan oo ma cuntayn oo suuli ma gelin oo dharkii iskama bixin. Korkiisa 3 maalin buu joogaa. Waxaa video laga duubay 7792 video iyo 4378 live iyo 375 waxa weeye Snapchat, Instagram warkiisa daa, Facebook warkiisa daa. Lacagtii loogu dacwooday fiidiyoyada laga duubay baa wax weeye ka badan. War ninkaa ha laga gaaro intuuna qarxin oo hurdalaa. 3 maalin ma seexan. Queue baa guriga lagu jiraa, guriga queue baa lagu jiraa. Reer Axmedeyga America joogoo dhan baa la dalbay, kaalaya video ka duubta. Adi videogaaga ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, saaxiibta waaye, ka bax. Annagoo u jeednaa korkiisa buufin lagu kor qarxiyey, keeg baa ku dul cunay, live baa la soo galay, Snapchat baa la duubtay. Ninkii ilaa hadda waxa weeye suuliga xataa jaanis uma helo. Suuliga waxaa lagu leeyahay fadhi, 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 intaa joogaysaa badane, fadhi, fadhi, video baa haray, heblaayaa dhiman, ayeeyaa dhiman, abti baa dhiman. Wadhinkanu tol meesha uma joogaan oo ayeey uma joogto oo abti uma joogo oo reer America oo ka gaara. Naagta lacagteeda u celiya oo ninka miskiinka iska fasaxan. Ninkanu ma noola oo dhimay, Ilaah baa ku dhaartay inuu qarxo wax yar buu jiraa. War ninka ka gaara miskiinka. Abbaaya, adigana yaa maalinta aakhiro lagu qabsanay. Ninka iska fasax, iska fasax.
Codkaanba maqlooye. Boyga waaye. Boyga, boyga.
Taas mar hore dumaashideeda.
Hee, yaxaas. Hee.
Gaalada markaa camal waxay dhahaan "Boyka is in trouble." An wallaahi ma laga aamusi karo walaa, afduub caadi waaybe. Boyka cariiriga ku jira, buuq labada dhinaca looga imaado wallaahi. Dhexdan waa lagu hayaa kaamirada, meel u bax ma laha, kursiga waa fadhiyaa, waa isboojeenaya. Macnaha Maraykanka see ku imaadaa laysku haystaa. Min maalinkuu kasoo degtay airportka waa ujeedaa kaamira lagu bilaabay, ilaa hadda waa lagu wadaale. Waryarkan wallahi bilah wuxuu u baahan yahay cadaaladu u baahan yarkan, afduub caada lagu haystaa. Faamay Dhukuro, walaashay, waa ku baryaa, lacagta kaaga baxda ninkaan soo sheego, anagaa kuu aruurinayn, anagaa kuu gudayna lacagtaada. Tan wallahi ma laga aamusi karo walaa, afduub caadi waa. Yarka cariirigo ku jira, intuu fiirinaa su'aalo qalafsanaa la weydiino, intuu fiirinaa su'aalo qalafsan, interviewgii oo migration ka qaadi lahaa kanaaba ugu adag be. Anytime waa lasoo kicinaya, soo kac kaal videonkaa duubaa looyaa. War waxaa nolol maaha wallahi. Waa Xaliimo saa dadka daa wax u samaysiin saalamiya geesaha uga imaadeen yarkaane, horena camera uga keenteen, labada geesna cariiri, kursigu ku fadhiyaa, ninka ma dhaqaaqi karo. War yarka Ramadaanka xataa waa dhibanaa wallahi. Bismillah, kaale Maraykanka leeba keentay, adiga waxba maxaa uga dhigaysiin? Adina ma iska soo taariibtid walaalkeygiiyo ganay Boosaaso Madhukulu waa iska magacan waa bedelatay, boykaa baxsatay, dhib male. Yarkan wallahi anytime haddoo isqarxiyo waa ka suurtooda, anytime waa ka suurtooda inuu isqarxiyo. Hadduu isqarxiyo xaquu u leeyahay inuu baxo oo u tago oo guriga ayadoo lawada joogo oo qarxa inuu isku soo xiro, hawdooda kici doona. Fiirsada adika. Bismillah, arbatuula batula yaa wax idinka qaadan jiray. Anytime camera wadataa, min maalinka oo airport kasoo degtay sawirka waa kaay ilaa up to now camera laga dawadaa ninkan. Macquul maaha wallahi. Weligay waxaa maqli jiray xoolo dumar dhurwaaga ka diiriyey. Dhurwaaga asaga xoolo dumar maxaa u keenay? May sax waa any wax walba dumarka ay dhurwaa xataa waa lasoo dhaqmay miya? Bismillah, Xaliimo xoolihiina ciao iga yahay, ciao ciao. Qofka ku fekeraya inuu Xaliimo xoolaheeda ku tashto saana u dambeyso. Walaalkay adine noo sheeg adresskaaga, noo sheeg, anagaa kusoo doonay saanta lama.
Wiilkan boyga lalahaa, gabadhana Saliima lalahaa, way isqabaan, muddo badanay isqabeen. Hayada Afrika ugu imaan jirta, balse hadda boyga dafaa la siiyey, Mareykan baa la geeyey. Ninka wuu aamini la-ahay inuu Mareykan la geeyey. Wixii naago naag le nin hadda ma arkan. Wixii naago meel walba ay joogeen way iskugu imaadeen Saliima asxaabteedii, walaaladeedii, qaraabadeeda. Waxaa lasoo dhaweynaya boyga. Alasoo dhaweeyey maxmed boyga bacdiguu galay. Ilaahay ha kuu duceeyo maxumo. Wuxuu aamin laayahay inuu Mareykan tagay. Maqaayada la geey, sooroob iyo dalbadaba way maabtaare, waaba ka dhaadhici laadahay. Weli wuxuu umalayaa inuu Kenya joogo. May walaal macaan, Mareykanaa joogtaa, aamin, aamin, aamin. Laakiin ninkan waxaa laga duubay 500 oo video, 500 oo video baa laga duubay. Ninkan ma dhuusi karo, ninkan wax neef ma neefsan karo, camera baaba ku soctabo.
Fadhiyo way ku socotaa, jiifo way ku socotaa, cunaay way ku socotaa, cabowey way ku socotaa, kaamira ku socoto. Saaxiibteed way duubay, walaasheed way duubay, habaryarteed way duubay, eedad way duubay, Saliimada way duubay. 500oo video had sii marooyaa. Ninkan jaanis oo neef uu ku qaato uu leeyahay, wuxuuna aamin leeyahay inuu Yurub, in Mareykan la keenay. Way ka dhaadhici lacdaha, in laga dhaadhiciyo u baahan yahay. Walaalo, saan miya? Haddii Yurub lagu geeyo saana cadeena laga reeban weya. Ninkan burcad badeed camal cadeena laga reeban weyaa. Berika maalin ima keenin ihaa ma dhihi kariyobo. Abaa abaa, asigana wacdi duco, aamin aamin walaal aamin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Faamilka Allah isku barakeeyo. Laakiin ani waxay ugu shactar badan waxaa waaye 50-ka 500 oo muuqaal iyo 50-ka naagadood mid walba kaamira u daaran tahay. War ninka cabitaan hadduu cabooy waa la duubooya. Adi naag walba waxay leedahay, "Dumaashigay baayiga maa imaaday?" Godkaaga biyo kugu soo galay. Maraykanaa tagtay, laakiin waa lagaa dhalaalinaa, shaaftada laguu geeya lagaa dhalaalinaa. Laakiin wallaahi gabartan Saliima la dhahayo gobiinas waa saaxiib. Qalbigeeda ha jibin, qalbigeeda ilaali. Agjoog inaa agjoogtid waaba sharcigaa ka yaala, haddaa baxdid waa kuu dhamaatay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah iskiina barakeeya. Laakiin ninkan yaa hoos hoos u wareysta aalata ku asoo qubaysanaya bes anoo dhiman, asoo qubaysanaya bes anoo dhiman, asoo dharka bedelanaya xitaa waa lasoo duuba ninkan. Ayada waxaa ka daran saaxiibadeeda. Gabadha oo ninka waday waxaa ka daran saaxiibadeeda. Bis mid walba ag taaganta, cunug la dhalay camal, labada geesaa laga dhex istaagay. Asagoo fadhiya wuu qarqaray.
23gii bisha saddexaad 29kii Nairobi waxaan tegay bishii labaad, anoo 2 weeks la jooga, 2 weeks anoo jooga Nairobi ayay kasoo jawaabeen. That was bishii saddexaad, maya, bishii afaraad, taar 1, 2024gii. Waa hal sano iyo 2 days, no talk at all. Salaamu calaykum maleh, kiiskaaga meeshaanu joogaa maleh, kiiskaaga waa diidnay maleh, wax lagu dhahaayo maleh, cidaa wacaysid maleh. Hal sano iyo 2 maalin waxaan sugayay in la idhaho kiiskaaga approve waay. Malay maqlaa? Idheegoyteenaa la idheegoye, la imaqlooye, malii maqlooyaa? Intaas dhan maxaa lee waaye? Maad maqashaana waxaa waaye abay wajaq wajaq waa. Hal sano iyo 2 maalin maalintii noo aheyd baa message ii soo dhacay. I was in Nairobi at that time, Nairobi aan jooga. Messageka isaga wuxuu ahaa "Your case has been approved" in la idhahaan umalaynayaa, kiiskaagii waa la approve gareeyey. I was with my husband at that time, maasha Allah. Cadde markaan dhahay, markaan dhahan kasi waay, hee waay, kiiskaaga approve waay. Farxad, qosol, alxamdulilah. Salaad dukado meeshay dhacday, kala fogaanshaha ciil badana, farxad noocba noocan ku dhahay. Muxuu ahaa kiiska odaygaaga suu kugu imaada baasabor Soomaaliya? Trump wuu diiday, waa been, ma diidan. Waxa kale xubaan uu geliyey waa qaxootiga. Qaxootiga ayuu baan geliyey, laakiin nin naag isqaba xilligaa la joogo oo baasabor Soomaaliya haystaa lama istaajina. Niyo naagtaa ma kaa maqan tahay? Biilkaaga nin kale yuu kaa cunana, naagtaada soo xarayso keenso. Naagiyo ninkaaga ma kaa maqan yahay? Ninkaaga soo xaraysa keenso. Hadduu meesha jecel yaalana waqtigaas iskaga dhuminay, kala tago, ninba ninkii la jooga ha aroosa, insha Allah. Naayaa duniya, maxaa rabtaa wadan ah?
Horta hambalyaan soo dirayaa walaashayna Geele. Dee naag rageed halkeedii bay dhigtay.
Ishan horta Allaha idinka qabto. Waxaan u baahanahay inaad Qur-aan isa saarto, walaalay. Baqbaqdan iyo hadalkan jooji.